Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaalka la cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 2013-kii ayay sheekadani dhacday, inteeda ugu muhiimsan oo la qoray, waana sheeko xilligii ay dhacday saa'id yani jaraa'idku ay wax uga qoreen iyo dadka weliba daneeya arrimaha jacaylka. Waana sheeko jacayl, tiim jacayl. Maanta waa maalinkiinii de. Muuqaalka laagareeya, commentiga isku muujiya, waa kaasaa. Dalkaas Yemen, tuulo yaroo ku taala agagaarka magaalada Sanca ee sheekadani ka dhacday. Mararka qaar Yamaniyiinta waxaa laga diiwaangeliyaa sheeko jacayl, sheekooyin yacni jacayl oo aada cajiib u ah, qaarkoodna weliba ay aada u murug badan yihiin. Sheekadan maantaana ka mid a sheekooyinka jacaylka ee dalkaasi Yemen laga diiwaangeliyey. Tuulada yartaa waxaa ku noolaan jiray wiil yaroo la dhahdo Maajid. Maajid yaraan buu ahaa oo wuxuu u yaraa qoyskooda. Hooyadii buu inta badan iska daba socon jiray. Markay maamooyinka dariska la sheekaysanaysa iyo markay yani meelaha xaafadaha u wareegaysa iyo intii dee uu yaraanuna waxbarashada gaadhin. Ilmaha yaraanku inta badan waa ilmaha ugu badan ee hooyada daba socsocdee, ka ag dhawaadee, ag joogjoogade, maadaama isagu ugu yaryahay cid kale aanay ka yarayn. Xaafadaha marka hooyadani ay u wareegi jirtay waxaa kamid ahaa xaafad ay daris yihiin oo maamo ay degan tahay Maajid hooyadii meelahaas ay isku cimri yihiin. Maamadaas waxay haysatay gabadh yar oo ayay u tahay. Gabadha yar Sancay ku dhalatay, waxaa la dhahdaa Saxar. Aabaheed dowladdu u shaqeeyaa, hooyadeedna way dhimatay. Gabadha yar hooyadeed markay dhimatay, aabaheed intuu soo qaaday buu hooyadii iyo aabihii oo tuulada degan buu u keenay si ay gabadha u koriyaan. Marmar dhifuu aabuhu imaan jiray marka tuulada uu gabadhiisa yartaa kasoo wardooni jiray. Hooyadan la dhahdo Umu Maajid waxay dhashay wiilal waaweyn oo dhammaantood Sanca wada degan oo halkaa ka shaqaysto, reero leh, qaarkood reer leeyihiin, qaarna dee magaalada ay ka shaqaystaan, oo marmar tuulada yimaado oo soo booqda Maajid hooyadii iyo aabihii iyo iyagana dee hooyadoodii aabahood. Waqtiga marka sheekada ay soo bilaabanayso, reerka waxaa joogay un Maajid oo yar oo hooyadii iska daba soo socda iyo gabadhan la yidhaahdo Saxarna, iyaguna daris bay yihiin oo markastay reerkan hooyadu u wareegto Maajid wuu raacayaa Saxar iyo waxaa isla ciyaaraya marka Maajid oo dee ilmo yaryara. Siday iskula ciyaarayeen, iskuul baa la isla geeyey. Iskuulka marka tuulada dugsi sare ma lahayn, iskuullada tuulada waxay ku ekaayeen dugsi dhexe. Iskuulkii baa la isla geeyey, dugsiga hoose isla dhigan jireen. Marmarka qaar wiilkan la dhahdo Maajid marka loo soo iibiyo waxyaalo macmacaan hooyadii ay usoo iibisa ama aabihii uu u keeno, buskud, shukulaato, nusna wuu cuni jiray. Sidaasaa la qorayaa, waa sida sheekadooda marka la baadhayay xaqiiqiga ee la qoray, xataa magacyadooda magacyadoodii runta ahaa weeyaan. Nusna wuxuu ku ridan jiray baa la wuu ku hayn jiray jeebka. Hooyadii aabihii markay weydiiyaan ay yidhahdaan, "Maxaad buskudka lagu siiyey nus u dhigaysaa? Maxaa shukulaatada lagu keenay nus u dhigaysaa? Maad cuntid?" Wuxuu odhan jiray, "Waxaan u geynayaa Saxar, berri markaan aniga hooyo u wareegna xaafadooda Saxar la ciyaarayo baan rabaa inaan siiyo." Markii dambe maxay bilaabeen marka Maajid hooyadii aabihii hal xabo buskud hadday usoo gadaan Maajid, Saxar xabadeedana inay kusoo daraan, haddii kale dee wuxuu ku qasban yahay Maajid inuu nus dhigo. Sidii bay waxay saaxiib ku noqday marka gabadhii yareed ahayd Saxar iyo wiilkii yaraa ahaa Maajid. Yacni saaxiibtinimadooda iyo ciyaartooda waxay soo bilaabtay 4 jir, 5 jir iyagoo ah. 6 jir meelaha markay yihiin, iskuulkii dugsiga dhexe ku joogay ee tuulada la geeyey. Dugsi hoose isla soo dhigteen, dugsi dhexey isla dhigteen. Dugsigii dhexe markay sidaa u dhameeyeen oo ninkii yaraaye Maajid ahaa markaas uu yahay 15 sano meelahaas, aabihii wuxuu yihi, "Marka waxaan rabaa inuu tuulada iska joogo ama aniga uu ila shaqeeyo, dugsi sare uma diri karayo." Hooyadii waxay soo jeedisay marka in Sanca loo diro wiilka oo halkaas caasimadda uu wax kasoo barto, walaaladii uu la joogo. Walaaladu markaa waxay ahaayeen saddex wiil oo magaalada ka shaqeeya, caasimadda Sancaa degan, hal guri bay isla deganaayeen. Niman iska xamaasho, shaqooyinka gacmaha laga qabanayo uun ku shaqaysta bay ahaayeen, dad wax bartay mayna ahayn. Wuxuu yidhi aabuhu markaa, "Gabdhaha guriga jooga iyo wiilkan waxaan ka baqayaa inay ama isfahmi waayaan ama culays inuu ku noqdo." Saddexda wiil hal guri bay isla degan yihiin. Saddexda wiilna dad walaalo ahoo isfahamsan, isjecel, isla shaqaysta weeyaan. Saddexda gabdhood ee dumaashiyiin hal guri bay isla degan yihiin. Caruurtooda marka caruuray leeyihin xilligaa, wiilashu waxay aadayaan buuri iskuul, wiilashu waxay aadayaan shaqo. Wiilkan markuu iskuulka ka yimaado marka wiilashii oo maqan oo shaqo ku maqan, dee waa khalad iyo ceeb inuu keligii la joogo gabdhaha guriga jooga. Ha iska joogo tuulada, ani ha ila shaqeeyo, shaqo iyo waxa iska raadsada, dugsi dhexe ka baxay wuu fiican yahay. Wiilkii Maajida wuxuu marka waayahay, laakiin wuxuu isagu aad u jeclaa in caasimadda la geeyo, halkaa dugsi sare ka dhigto, jaamacad inuu galo aad u jeclaa. Wuxuuna ahaa qof aad waxbarashada ugu fiican. Macallimiinta iskuulku saa'id bay u jeclaan, kuwii dugsiga dhexe iyo kuwii dugsiga hooseba. Gabadhii yarada ahayd Saxar iyadana sidoo kale markay kasoo qalin jabisay, soo dhammaysay iskuulkii dugsigii dhexe, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Sanca. Halkaasi waxaa la geeyey marka gurigii aabaheed. Halkanay wax ka baranaysaa bal waa inay dugsi sare halkan ka gashaa.
Wiilkii Maajid ahaa murugtii lagu yidhi dugsi sare ma aadaysid, waa inaad tuulada iska joogto, waxaa ugu darmatay murug kale oo ah Saxar inay ka tagtay. Xaalad wuxuu galay marka murug ah: laa Saxar ma arkayo oo way tagtay, walaa dugsi sare inaan dhammaystirta la iima ogola, wax aan ku farxa ma helaya miyaa? Wuu iska murugaysnaan jiray. Wiilashii magaalada caasimadda deganaaye walaaladii ahaa mid kamid a yimid. Wiilkiiba marka wuxuu arkay wiilkii Maajida inuu wax weyn ka qaldan yahay oo sidiisii hore uun ahayn. Maajid sida caadiga ah wuxuu ahaa qof fahmo badan, furfuran, sheeko badan, kaftan badan, qof dee markasta iska active oo mar walba energy positive uu ku jiro. Wiilkii wuxuu yihi marka waxbaa ka qaldan wiilkani, maxaa ku dhacay wiilkan, maxaa ka qaldan wiilkan, maxaa si ka aabihii hooyadiiba weydiiyey. Hooyadii waxay tiri marka wuxuu rabaa inuu iskuul galo, dugsi sare. Murugta dugsiga sare marka murugta Saxar baa u dheer. Murugta Saxar inuu ka murugaysan yahay cidina ma oga. Wiilka iskuul dartii buu u murugaysan yahay, aabbaa u diiday. Wiilkii wuxuu yiri may, waan kaxaynayaa wiilkan. Anagu maadaama nahay saddex oo saddexdeeda waxba aanaan baranin, wiilkan wuxuu noqonayaa wiilka keliya wax noo bartay. Dugsi saraan geynaynaa, wax alaala wuxuu u baahan yahay, buugtiisa, baabuur raaciisa, dharkiisa, wax kasta annagaa siinayna. Markuu soo qalin jabiyana dee isagoo wuxuu soo qalin jabinaya insha Allah dhibco aad u heer sareeya wata, dowladda jaamacad ka bixinaysa, dibadda in loo diraa laga yaaba. Aabihii adigu waa loo sheekay, waa loo sheekay, waxaa laga dhaadhiciyey wiilkan in caasimadda la geeyo, guriga walaaladii uu tago, halkaa uu wax ku barto. Aabihii wuu ogolaaday. Wiilkii Maajidhaa sidii baa lagu soo kaxeeyey, walaalkii baa soo kaxeeyey isagoo faraxsan. Laba farxadood, markii hore laba murugood baa haystay, haddana laba farxadood. Sababta wuxuu isleeyahay hadaad Sancaa tagtid inaad Saxar aragtid baa laga yaabaa, iskuulna waa gelaysaa dugsi sare ah, iskuulka xataa inaad ku aragtid baa laga yaabaa. Midda kale deris weeyaan reerkan, Saxar reerkooda iyo Maajid reerkoodu. Marka waxaa macquuloo dhici karta Saxar walaalkeeda magaala aabaheeda magaalada degan iyo Maajid walaaladii inay isyaqaanaan xataa way dhici kartaa. Wiilka isagoo faraxsan buu caasimadii yimid. Caasimadii markuu sidaas u yimid ee iskuulkii dugsigii sare la geeyey, dugsigii sare uu galay, wuxuu ogaaday, uu isla markiiba fahmay Saxar aabaheed iyo walaaladii inay isyaqaanaanba, oo walaalkiisa u weyn iyo Saxar aabaheed ayba saaxiib yihiin, oo marmar uu Saxar aabaheed soo booqdo xaafadda jimcayaashoo kale, oo marmarka qaar xataa Saxar ay soo raacdo. Khalaas, wiilkii farxaddiisii dee way u dhammaystirantay. Waxbuu baran jiray wiilka, aad buu u dadaali jiray. Marmar marka Saxar baa maalinka jimcahoo kale iyo waxay soo raaci jirtay aabaheed markuu aabuhu imanayo gurigan, oo yacni nimankaana si fiican isu yaqaanaan. Marmar waxaa laga yaabaa marka inay waqti isla qaataan oo maalmaha shaqada ayna jirin oo kale isla caweysimaan oo habeenkii dhan halkan ay wada joogaan. Marmar marka Saxar waxay iman jirtay xaafadan. Mar allaale markuu arko marka ninkan Saxar oo xaafadda imanaysa, qolkiisu inta badan iskaga jiraa isagu, laakiin qolkuu iridka soo istaagayaa, ama iyadoo sii baxaysa, ama iyadoo soo gelaysa arkaya, ama iyadoo la hadlayso, la sheekaysanaysa gabdhaha walaaladii ay qabaan, codkeedu ugu yaraan maqlayaa bes. Dee intaasu isagu wax ku akhristaa, ku seexdaa, kusoo toosaa. Tamartiisa iyo enerjigiisu waa inuu Saxar codkeeda maqlo bes, ugu yaraan codkeeda waa inuu maqlo. Marmarka qaar marka iskuulka uu ka yimaadoo kale, meelaha wuxuu soo agmarmari jiray Saxar iyo xaafadooda, ama iyadoo banaanka usoo baxday ama dukaanka wax kasoo qaadaysa, si uu u arko Saxar. Marka wiilkan way jeceshahay, isaguna wuu jecel yahay, laakiin weligood intay ishor istaageen "Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay" iskumay odhan. Ilaa yaraantii way isla soo koreen, way isla soo ciyaari jireen, jacayl dee ilmanimadii kasoo bilowday bay isu qabaan. Markay is arkaan marka Saxar wuu fiiriya wiilkan, wuu u dhoolacdee, iyaduna way u dhoolacdaysaa bas, laakiin la islama hadlo. Wiilkan marka walaaladihii mar walba xaasaskooda waxay ku odhan jireen wiilkan markuu guriga joogo wax akhrisanayo, ciyaalkiina ka celiya, qolka yaan loo gelin, waxaan rabnaa inuu wax akhristo, injineer buu noqon doonaa, dhakhtar buu noqon doonaa, pilot buu noqon doonaa, wuxuu noqon doonaa maxaami, wuxuu noqon doonaa qaadi, maxay yacni wax darajooyin shaqalo, maxaa la dhihi jiray, shaqooyin waaweyn bay u rajaynayeen. Wiilka markuu wax akhrisanayo, gabdhahan guriga jooga aad bay u ilaalin jireen inay ilmuhu ama u galaan, ama TV-ga codkiisa la dheereeyo, ama lagu qaylqayliyo, ama albaabka qolka lagu garaaco. Waa la ixtiraami jiray. Wiilashu mid walba xaaskiisu dee 30 jeer kula dardaarmaya markuu baxayo. Gabdhuhu marka wiilka aad bay u ixtiraamayaan, in ama biyo loo geynayo, ama ay fruud u geynayaan, ama cunto inay u geynayaan ma ahane, lalama hadlo, qolkiisa albaabka laguma garaaco markuu isagu joogo wax akhrisanaya. Xataa ciyaalka TV hadday daawanayaan, waxa la yidhahdaa codka gaabiya, adeerkiin baa jooga, ha qaylqaylina, adeerkiin baa jooga, Maajid baa wax baranay, Maajid baa halkan maray, Maajid baa soo baxay. Wiilashuna aad bay wiilka ugu roonaayeen. Markay joogaan mathalan bil oo kale, maalin bay suuqa geynayaan, dukaamada dharka qaaliga lagu gaday, waxay leeyihiin dharkaad rabta ka gado, saacadaad rabta gado, kabahaad rabta xiro, waxaan rabnaa inaad noqotid carruurta iskuulka dhiganaysa kuwa yacni dadka hantida la ay dhaleen oo kale, mathalan darajadoodoo kale inaad joogtid. Waxaan rabnaa inaad wax walba oy naftaadu tabaysood u baahan tahay aad haysatid, si aad si fiican wax ugu baratid.
Maajid laakiin Ilaahay baaba fahmad siiyeyba, wuxuu cunug yaroo dadaal badan oo fahmad badan. Imtixaan marka la galayaba sanadkan galaaska number one isagaa ugu horeeya. Galaaska saddexaad marka la maray, markuu hal galaas uu u dhiman yahay, baa waxaa imaan jirtay labadii beri hal mar, saddexdii beriba hal mar guriga gabadhan la dhahdo Saxar. Saxar markay timaado marka Maajid iyo qolkiisa iyo dhinacuu jooga ma aadaysa, laakiin gabdhahan ay cabaar la joogaysaa, way la sheekaysanaysaa. Maajid suu yahay, muu fiican yahay, muu joogaa, waxaasay weydiinaysaa. Way iska baxaysaa, waxay iska aadaysaa gurigooda. Markay mathalan sii baxaysoo kale baa laga yaabaa Maajidna inuu soo baxo, dhaho: "Qalin baan u baahanahay, waraaq baan soo iibsanaya, waxbaan dukaanka kasoo qabsanaya," si banaanka uu Saxar ugu arko, laakiin islama hadlayaan. Gabdhihii guriga joogay ee Maajid dumaashiyadiiha waxay fahmeen marka gabadhan iyo wiilkan inay isjecel yihiin, laakiin ayna isu sheeganaynin, ay xishoonayaan, laakiin jacayl ay isu qabaan, jacayl beri ah. Gabdhihii marka waxay is yiraahdeen: "Gabadhan iyo wiilkan hal maalin ma iska horgeyna, balse ay iskula hadlaan." Gabadhiiba waxay ku yidhahdeen markaa, gabadha dugsi sare dhigataa, wiilkana dugsi sare, isku fasal bay marayaan, fasalkii saddexaad bay marayaan. Waxay ku yidhahdeen marka ninka la dhahdo Maajid, "Saxarey, soo ma ogid, waa nin active ah, aad ugu fiican xisaabaadka, maadooyin fara badan buu ku fiican yahay, laga yaabaa waxyaalo fara badan inuu kaa caawiyo. Maad marmarka qaar u timaadid si uu wax kuu fahamsiiyo waxyaalaha kugu adag oo kale?" Wallaahi waxay tiri, mararka qaar waxyaabaaba igu adkaada, si gurigaan ku noqonaya, waxaan soo qaadanayaa buug si uu iigu sharxo waxyaabaha igu adkaaday. Gurigii bay tagtay, buugtii bay soo qaadatay, gabdhihii bay u timid. Gabdhihii baa soo kaxeeyay gabadhii. Qolkii Maajid baa la yimid, albaabka la garaac. Maajid albaabka hadduu furay, Saxar iyo dumaashiyaashii baa meesha taagan. "Haye, khayr, gabadhaana rabta inaad cashir iyo wax ugu celisidoo." Dee wiilkii waa ka naxay, kor fiiriyey, mar hoos fiiriyey, dhididay, isku argagaxay. "Haye, anaa kuu celinaya, haye, anaa kuu sharxay, haye." Markay aragtay marka gabadhii wiilka siduu u khalkhalsan yahay, bay waxay ku tiri: "Buuggaaga xisaabta waxa igu adaga ugu weyn waa xisaabtee, buuggaaga xisaabta isii, gurigaan la tegi, waxyaalaha aad ka shaqaysay oo dhan qaabka aad uga shaqaysay, adi qaacidadaad martay baan mari, kadibna anaa buuggaaga kuu soconay." "Haye, haye," wuxuu yidhi, "hoob buugga." Buuggiibu gabadhii siiyey. Gabadhii way tagtay, gurigii bay buuggii la tagtay. Ma buug bay akhrini, ma xisaab iyo waxaasaaba u cad. Waraaqa intay soo qortay oo tu kala qortay oo bay buuggii kusoo gurtay, saan yacni ay usoo dhexgelgelisay. Way soo noqotay saacada kadib, waxay tiri: "Wax kasta waan fahmay, waad mahadsan tahay, hoob buuggaaga." Buuggii marka wiilka umay keenin, gabdhihii bay usoo dhiibtay. Gabdhihiina wiilka waxay u keeneen buuggii. Wiilkii buuggii markii saa loogu keenay buu dee baadho kala furfuray, waraaqo, gabay, geeraar, jacayl, wax kasta. Isna waraaquu buuggii ku qoray, wuxuu qoray waraaqo, buuggii buu ku guray, gabdhihii buu usii dhiibaa. Maalin kasta markuu iskuulka ka yimaado, buuggii waraaqa ay ku jiraan buu gabdhahan u dhiibaa. Gabdhahana buuggii bay qaadaan, Saxar bay u dhiibaan. Saxarna waraaqihii bay kala baxdaa, waraaqo kale kusoo ridaa. Buuggii xisaabtu buuggii jacaylku isu bedelay. Marka buuggii jacaylka bay gabadhan iyo wiilkana ku wada sheekaysan jireen. Dariiqada keliya ku wada hadlaan ee jacaylkooda ku sheegtaan, oo qofkana qofka hadduu ammaanayo, hadduu wax u sheegayo, hadduu su-aal weydiinayo, buuggaas baa la isu soo mariyaa. Buugga boost caadi uu noqday, buuggii romansigu isu bedelay, buuggii xisaabtu ahaa markii hore. Wiilkii marka waxaa lasoo gaadhay sanadkii ugu dambeeyay dugsiga sare, xilligan buugga la isu dhiidhiibayo. Gabadhan la yidhahdo Saxar, wiilkani buugga markuu usoo dhiibay marka xisaabahan iyo waxan uu ka shaqeeyana way akhrisataa, cashiradeeda kalena way akhrisataa, waraaqihiisa jacaylkana way akhrisataa, waraaqa jacaylna way usoo qortaa. Isaga laakiin isagu jacaylku ku badan yahay, buugna ma akhriyo, xisaabna kama shaqeeyo, masalena sidaa uma fiiriyo. Marna waraaqaha Saxar unbuu akhriyaa, marna wuu fikiraa uno Saxar iyo markuu guursado iyo meeshay degaan iyo wuxuu ka shaqayn doono iyo meeshuu dalxiis u geyn doono iyo dahabkuu u gadi doono iyo arooskay dhigan doonaan iyo carruurtay u dhali doonto, waxaan unbuu ka fikiraa. Fikir baa wiilkii ku dhacayba iyo jacayl, dee jacayl xadka bax ah, mawjado jacayl siduu wiilka u dhex dabaalinayo isaga fikirayba. Imtixaankii la gaadhay, loo fadhiisanay imtixaankii finalka ahaa, muxuu ka jawaabi dee? Ma gabaygiyo geeraarkuu Saxar u qoray buu meesha ku qori? Waxba muu akhrisanine, waxba muuna fiirininba. Sanadkan dhanba waa nin jacayl hayo, gebigiisuba meelo kaluuba ka shaxayaaba, cashirba ma akhriyo. Wiilkii waa ka imtixaankii ku dhacay. Walaaladii marka maxay sugayeen sanadkaas? Wiilkan maadaama yahay wiil yaro fahmad badan oo aad u dadaal badan, iyaguna ay u dadaalaan, han weyn iyo rajaa laga lahaa. Waxaa la islahaa markuu darajooyin heer sare ah kusoo qalin jabiyo, ugu yaraan dibadda loo diro, dibadda wax kusoo baran doonaa, ama pilot ama engineer ama dhakhtar, ama markuu ugu yaryahay saydali buu noqon doonaa. Wiilkii waxaa lagu dhacay. Wiilashii way qaadan waayeen. Marka la yidhi wuu dhacay, waxay dhahdeen waxbaa qaldan, magaciisa malaha magac kale ku qaldamay, ma dhici karta Maajid inuu dhacay, suu ku dhici karaa, maba dhici karo. Se wiilashii way xanaaqeen, wiilkii baa la canaantay, waa lagu qayliyey. Gabdhihii wiilashu ay qabeen Way ogyihiin wiilkani sababta uu u dhacay, sababtoo gabdhahani mar horey fahmeen buuggan xisaabta kolba dhinaca loo wado, wax xisaab ahoo lagu qoro iyo wax xisaaboo laga shaqey midna inayna jirin, buuggu inuu boostii labadan ruux ka dhexaysay uu yahay, boostii waraaqaha la isugu gudbinaya inuu buuggu yahay. Mar horey fahmeen buuggu inuuna buugga xisaab tahay, inuu buugga jacaylka uu yahay. Wax kasta way fahmeen gabdhahani. Gabdhihii marka nimankoodii gabadh walba la hadashay, waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa inaan arrin muhiima idiin sheegno. Wiilkan waxba ha ku qaylinina. Hadda haddaad ku qaylidaan oo tirahdaan imtixaanka sanadka soo socda ku celi, haddana wuu dhici uun, sababtoo wiilkan murug kale iyo hawlo kalaa ku furan. Waa nin jacayl hayo, jacayl baa ku dhacay. Gabadhaas wuxuu jecel yahay ninka saaxiibkiina uu dhalay ee la yidhaahdo Saxar, ee isla soo koreen, ee yaraantoodii iskuulka isla soo dhigan jireen. Gabadha wiilka ha loo doono." Marka loo doono ee faraantii ay isu geliyaan, wiilku isagoo markaa og oo rumaysan oo niyadda ku haya inay gabadhani u doonan tahay oo isaga ay u joogto, ha galo iskuulka marka sanadka, ha ku celiyo imtixaanka, kadibna dee isagaa number one noqon doona. Dhicid maahee, lambarka koowaad buu geli doonaa. Haddii kale waa qof dee jacayl hayo, welwel baa ku furan, waxba ma baranayo. Wiilashii markay arrintaa ogaadeen, waxay dhahdeen: "Waa yahay, waxaan u tegaynaa Saxar aabaheed. Wiilkan Maajidib gabadha Saxaraan isu doonaynaa. Marka gabadha wiilka la siiyo, markaa haye si fiican wax barto." Wiilkii baa loo yimid, waxaa la dhahay: "Waan ku ognahay inuu jacayl ku hayo ood nin caashiq hayo tahay, waxaad la dhacday imtixaankeeda, waxba la akhrisan weyday, waxba la baran weyday. Gabadhaan kuu doonayna. Gabadha haddii laguu doono ayadoo adiga kuu joogta, gabadhi markaa jaamacad bay u gudbaysaa iyadu dee marka iskuuladii jaamacadaha la furo waxay gelaysaa jaamacad, isaguna waa inuu sanad kale dugsigii sare dib ugu noqdo. Waxaa la marka sanadka soo socdaan kaa rabnaa inaad si fiican wax u baratid. Haddii Saxar la ii doono oo wuxuu Saxar la i siiyo, digtooraan idinku keenayaa hal sano, iska dhaafa shahaado dugsi sare." Hayaa la yidhi marka, waa hagaag. Gabadhii Saxar hayd aabaheed baa laga doontay. Marka wiilashii waxay dhahdeen: "Waxaan rabnaa Saxar inaadna siisid oo waxaan u rabnaa Maajid." Saxar aabaheed wuu yaaba, wuxuu: "Ciyaalkan way yaryar yihiin, markaan bay 18 jir yihiin, wiilkiinu wuu yar yahay, dugsi sare xataa maba dhamayninba, dugsigii saraa laga rabaa hadda inuu ku noqdo. Gabadheeduna hadda unbay jaamacadda sanadkii ugu horeysay ay galaysaa. Maxaa idinku dhacay? Dadkan way yaryar yihiin, waa ciyaal." Maya, waxaa le waan isa siinaynaa, ha isu doonanaadaan, gabadha jaamacadda ha dhamayso, wiilkuna jaamacadda ha dhameeyo. Markuu sidaa shaqo u bilaabay u horeysana, markaasaan gabadhii wiilka dee aan isku daraynaa. Haddii kale oo yacni ay sanadahaas aad diidaysid badan, wiilkan markuu jaamacadda dhigto sanad 2 sano, anagaa u aroosinayna, guri wax walba anagaa u dhigayna. Wiilkan iyo gabadhan way israbaana, aanu isku darna. Aabihii wuxuu may, gabadheedu way yar tahay, guur maba gaadhinba, wiilkiinuna wuu kasii yaryahay. Yacni gabadhii wiilka, wiilkaaba yar, sababtoo gabadha waa 18 jir weeyaan, waa caadi, laakiin wiil 18 jir, wuxuu meed waalintiin maya, way isu doonanaanayaan hadda cidina isma maayi buu aabihii. Wiil hadda dugsi sareba xataa aan ka bixin gabadhayda ma siinayo, jaamacadda ha soo dhameeyo, markaasaan siinaya. Haye, waxaa la ballan naga qaad marka inaadan gabadhaas nin kale siinayn, oo markay gabadhaasi wiilkaasi jaamacadda ay dhameeyaan aan isku dari doono. Waa ballan, waa ballan soomaha, waa ballan. Wiilashii way soo laabteen markii ballan iyagoo wada. Ninkii Maajidaa bay kusoo laabteen. Waxaa lagu yiri: "Saxar aabaheed wuxuu kuu ballan qaaday Saxar inaan qof kale la siinaynin, adiga uun inay ku sugayso oo ay adiga kuu joogto, sida yacni inay kuu doonan tahay oo kale kasoo qaad. 4 sano marka jaamacadda soo dhamaysaan, iyadu jaamacadda dhamaysa, isaguna jaamacadda uu iyada sanad kadib uu dhamaynaya, aad dhamaysid, markaasaana la isku kiindarayaa, si fiican wuxuu akhrisa, si fiican wuxuu baro." Wuxuu yiri: "Haye." Markiiba wuxuu galay marka dugsigii sare buu ku noqday. Marka la dhiganayo nus nus, markuu iskuulkii marayo in weli imtixaankii weynaa loo dhawaanin xataa, yacni kala barhka meelaha sanadka barhkiisa marka la marayo, baa waxaa la maqlay oo wiilkii de intuu niyad helay iyo rajo fiican, siduu wax u akhrisanaya aad yaabto, oo Saxar aabaheed markuu maqlay reerkan iyo gabadhan iyo wiilkooda inuu wax ka dhexeeyo, reerkaa gurigooda inay aado uu ka mamnuuco. Saxar marna gurigooda una ay joogto, marna jaamacad una ay aado. Uu ku yiri: "Reerkaa gurigooda ma tegi kartid." Laakiin de isaga ballan baa loo soo qaaday, ballan baa meel u yaalay, ballankaasuu niyadda ku dhisanaya, si fiican buu markan wuxuu baranaya. Waxayba maqleenba hal mar reerkii Maajid iyo walaaladii qoyskoodii gabadhii Saxar ahayd, Saxar ina adeerkeed inuu soo doontay nin waxoogaa Saxar ilaa 5 sano 6 sano ka weyn, beri hore jaamacadda dhameeyey, shaqaysta, nin weyn oo Maajid ka weyna inuu soo doonay, aabaheedna uu siiyey, ooba gabadhii nin la siiyeyba, oo xaflad loo qabanayo, xafladii doonista ee muxuu ahaaye rasmiga ahayd ee xafladii weyneed wiilka gabadha la isku siinay inay dhici rabto. Ninkii Maajid ahaa markuu warkii sidaa u maqlay, waa ka qayliyey dee gurigii qolkiisa isagoo ka dhex qaylinaya baan maqlay: "Laa saan ani maxaa la iigu gelayaa? Aaway ballantii? Been baad ii sheegteen, been baad ii sheegayseen, been baad ii sheegayseen." Qolkiisiibuu orod ku galay, albaabkiibuu soo xidhay. Walaaladii albaabkiibay garaaceen. Waxay is yidhahdeen waxaa laga yaabaa inuu yacni muu isdilayaa, muxuu samaynayaa, talow daaqada armuu iska tuuraa. Albaabkii baa lagu garaacay, wuu furi waayey, albaabkii baa lasoo jebiyey.
Buugaagtii wax ku akhrisanay iyo kuwii uu muxuu ahaa iskuulka ku dhiganay, buugaagtii kale caadiga ahaa ee qolka u yaalay, waraaqihii Saxar ay usoo qori jirtay, wixii isagoo intuu jarjaray jarjaray qolkii oo dhan wada waraaq jarjaran ka dhigo, wixii buug ahaa iyo wixii warqad ahaaba aan la kala gelin, macal jaldigii buugaagta waraaqihii hal hal u jarjaray baa loo yimid. Maxaad saan u yeeshay? Waxaa buugaagta iskuul ku dhiganaysa aad isaga googoysay. Wuxuu yidhi iskuul ma rabo, Saxar darteed baan iskuul u dhiganaya, Saxarba haddaan ani la isiinin oo qof kale la siiyey ma doonayo, iskuulna ma raba inaan dhigto, waxba ma doonayo inaan dhigto, hala iga baxo. Albaabkii hoosta kasoo xidhay. Wiilkii 3 beri buu albaabkii ku xidhnaa. Albaabkaa lagu garaacaa, Maajido albaabka fur, ma furayo. Kaale biyaan ku siinayna, hoo cuntada. Wuxuu ihi cuntana ma rabo, biyo ma rabo, waxba ma rabo, qolkaygaan rabaa inaan ku jiro, inaan soo baxa ma rabo, dad inaan la hadlo ma rabo, ammaan isiiya, waan idin baryayaa, ayaa iga taga. 3 beri markuu qolkii ku xidhan yahay, walaaladii dheheen maymay, waa inaan albaabka jebinaa oo ninkan meesha kasoo saarnaa. 3 beri qof aan cuntana cunin, biyana cabin, gaajo arma u dhintaaba dee iyo oon gaajo u dhimanayaaba iyo oone, waa lasoo bixiyey. Wiilkii cunto islaan walaaladii siiye, cuntadii wuu diiday, biyihii wuu diiday, way ku qasbeen wax yaroo cuntii, wax yaroo biyaha qasab lagu siiyey. Qolkii baa loo hagaajiyey, waraaqihii, buugtii, wuxuu jarjaray oo dhan baa laga soo kala guray, gurigii baa loo hagaajiyey, si caadi u joog baa la marka qolkaaga. Walaaladii marka maxay isleeyihiin oo niyadda ku hayaan? Waa iska jacaylka dee, muraahiqnimada ilmahan dhalinyaradu markay soo kacayaan jacaylkoodii waxaas. Dhowr beri markuu xanaaqu qaylqayliyo oo qolkiisa ka dhex qilo, marna buugta jarjaro, marna biraha daahiyadii waxaan uu soo rido, marna uu darbiyada dhardharbaaxo, isagaa caadi iska noqon doona. Wiilkii qalbigii baaba kala jabayba dee, qaac Saxar baa nin la siiyey dii markuu maqlay maskaxdiisi way kala wareegtayba, muxuu caadi noqoni? Wiilka qolkiisu iskaga jiraa marka, ma soo baxo, wax ma akhristo, iskuul ma aado, cid lama hadlo. Walaaladii buwaag bay usoo iibiyeen, kaale iskuulkaaga aad. Wuxuu yihi ma rabo, maba doonayba iskuul iyo nolol dhan ma rabo. Qolkiisu iskaga jiraa, cidna lama hadlo. Siduu qolka ugu jiro caadi u yahay unbuu hal mar qaylinayaa marka: been baad ii sheegteen, Saxar aaway, ballankaad iga qaadeen been buu ahaa, maxaad beenta iigu sheegteen? Intuu soo baxo buu wax alaale wixii alaab guriga taalo dhan buu jajabinaya. Jikaduu gelaya, alaabta dhan buu jajabin, alaabta meelahan taala, TV-ga, darbiyada, waxa suran, waxaan dhan buu jajabin. Gabdhihii markaasay dee intay isku khalkhalaan, mid walba qolkeeda intay gasho bay soo xidhan. Nimankii baa la wici, nimankii baa imani. Maajid walaaladii ahaa waa in Maajidkii la sasabo, la qaqabto, la dejiyo, qolkiisii lagu soo xidho. Qolku haddana garaacay, albaabkuu jajabin, siduu sidaa u yahay u qaylin, wuxuu jajabinayn buu shib hal mar uu aamusi, meel buu fadhiisani bas, meeshaasuu 5 beri fadhin, ma seexanayo, ma kacayo, ma soconayo, ma hadlayo, ma qabaysanayo, musqul ma galayo, cunto ma cunayo. Meel buu hadduu raba istaagi, bartaasuu ku qallafsanaan, ama meel buu fadhiisanay shib. Siduu meeshaa u fadhiyo u fadhiyo, hal mar intuu kaco, intuu qayliyo, dee alaabta guriga taaloo dhan jajabin, wixii ruuxii ka hor yimaadana wuu dili. Wiilasha waxay dhahdeen marka wiilkan waxbaa ka siya, maskaxdiisii baa isdaba martay, qalbigii baa kala wareegay, malaha jabay, aan u raadinin dhakhaatiir nafsiya bal intuu dhow yahay uuna xoog usii waalan. Waxaa loo sheegay marka Urdun baa loogu sheegay dhakhtar fiican oo dhakhtar nafsiya oo Camaan jooga. Waxaa la halkaasuu dhakhtar wanaagsan jooga. Wiilashii wiilkii bay kaxeeyeen, Urdun bay geeyeen, Camaan bay geeyeen, dhakhtarkii bay u geeyeen. Dhakhtarkii markuu is yidhaahdo la hadal, su-aalo weydii, bal wax uun weydii de, maba hadlayaba, shib. Haddii su-aal la weydiiyo iyo haddii wax lagu sameeyo iyo haddii la baadhay iyo haddii walba, maba hadlayo, su-aal kama jawaabayo. Saan marka dhakhtarka loogu geeyo, meel buu iska fadhiyaa, ma hadlayo, dhinaca dhinaca xataa ma eeg, maba nuuxnuuxsanayaba. Mudday meeshii ku hayeen wiilashii dhowr bilooda, dhakhtarkii iyo dawooyinkuu siinay iyo talooyinkiisii waxba Ilaahay kama anficin. Dib bay usoo celiyeen, gurigoodii bay kusoo celiyeen. Qolkiisii buu iska deganaan jiray. Qolkaasa waxaa laga yaabaa inuu ku jiro bil. Hal maalina buu soo kacayaa, gurigoo dhan buu marka jajabinaya, banaanka usoo bixi hadduu rabo, markaasuu dariska tuuriyeyni, qofka jidka mariyo carro ku shubi, wuu qaylinay. Wuxuu ku qaylinaya marka ballankaad ii qaadeen eed ii sheegayseen been buu ahaa, maxaad beenta iigu sheegteen? Saxar aaway? Saxar baan rabaa, Saxar been buu aabaheed ii sheegay, idinku been baad ii sheegteen, ballan beenaad ii sheegteen, maxaad beenta iigu sheegayseen buu ku qaylinaya. Dariskaa waxay wacayaan marka walaaladii ama gabdhihii xaaskaa waxay wacayaan walaaladii, waa lasoo qabanay, qolkiisii baa lagu soo celinay. Wiilkii sidii u ahaa ee walaaladii dee ula kadeednaan ula rafaadsanaayeen, hameen buu intuu banaanka u baxay oo beerweyno meel taa lasoo qaatay xilli dambe ah. Meeshan iyagu ay degan yihiin marka walaaladii meel state ahaan oo kale weeyaan, oo baabuurada banaanka meelahan la dhigdhigtaa. Wixii baabuur darisku ay lahaayeen banaanka yaaloo dhan buu jajabiyo, muraayadihii eber ka dhigay. Markii qaylada la maqlay iyo baabuurtan la jajabinay, dariska dhan way soo baxeen, waa la qayliyay, wiilashii baa soo baxay, naga qabsadaa la walaalkiin, waa inaan idin dacweynaa, midda kale baabuurtii oo dhan baad naga jajabiseen. Walaaladii dariskii bay baryeen, wuu xanuunsan yahay, jacayl buu la waashay, raali noqda, anaga baabuurtiin idin hagaajinayna. Wiilkaa lasoo qabtay, waxaa lagu soo celiyay qolkiisii.
Dariskii markaasay de wiilashu waxay bilaabeen hal hal intaasoo baabuurba soo jajabiyey inay u hagaajiyaan. Muddaa la joogay haddana 2 bilood, biliya bar meelaha kadiba, habeenbu haddana banaanka usoo baxay, sidii oo kale baabuurtii buu jajabiyey. Habeenkii dambe walaaladii way soo baxeen, way dileen. Dee ushii intay ka qaadeen uu wato baabuurta ku jajabinayo isagii ku garaaceen bay waxay kusoo celiyeen gurigii, qolkiisii bay ku xidheen. Dadkii dariska marka walaaladii bay la hadleen, waxaa la yidhi: "Ma soconayso maalin kasta baabuurteeda inaad jajabisaan oo dalhadaan wiilkan wuu xanuunsan yahay, hana dacweynina, annagaa idiin hagaajinayna, wax dhici kara maaha. Waxaan rabnaa laba mid soo gala: ama booliiskan idinku dacweynana, waxaan leenahay xaafadan qof waalan baa jooga, baabuurtuu naga jajabinayaa, guryuhuu gubi karaa, caruuruhu dili karaa, haweenkayagu dili karaa, yacni wax dhibaato ahaa nagu dhici karto, dhib buu nagu samayn karaa. Qofkan hala geeyo meesha dadka waalwaalan lagu hayo." Wiilashu waxay leeyihin: "Walaalkaya ma waalo, waxoogaa wuu yara xanuunsan yahay, xaalad caafimaad oo halisuu ku jiraa, gabadhuu jeclaabaa laga guursaday." Saxar waa la guursaday markaas, ninkay u doonanayd adeerkeed uu siiyey, aabaheed adeerkeed uu dhalay bay muddo yar u doonanayd. Waalidan iyo waxaan iyo qayladan waxaan markay maqleen, markiiba gabadhii wiilkii waa la isku daray, meel bayba degan yihiinba, warkaa iyo wadhaaba ma hayso. Dadka dariska waxay idhahdeen marka ama qofkan meesha ha laga kaxeeyo, meelaha dadka xanuunsanaya lagu hayo ha lagu hayo, ha la geeyo. Walaalkiin wuu waalan yahay, idinku ama aqbala ama ha aqbalin, laakiin wuu waalan yahay, ama meesha dadka xanuunsanaya lagu hayo geeya, ama haddii kale waxaa la yidhi booliskan idinku dacweynayna, ileen qofkan baabuurba hadda jajabinaya, guryaha hadduu gubo ka warama, carruurta yare meelaha maraysa hadduu dilo. Wiilashii waxay idhahdeen marka bes, waa markii ugu dambeysay, raali noqda, meesha dhan waan ka kaxaynana. Walaaladii intay qaadeen ninkii Maajid ahaa bay waxay geeyeen tuuladii, aabihii hooyadii bay u geeyeen, wiilkiina hadda xanuunsan yahay, tuulada ku haya, magaalada caasimadda kuma hayn karayne. Wiilkii tuuladii baa lagu hayn jiray. Mar wuxuu ka dhex qayliyaa marka gurigooda maalmo dhan, wiig, 2 wiig ma hadlayo. Waxaa laga yaabaa meel gurigooda hortiisa intuu iska fadhiisto, hadday qorax tahay iyo hadduu roob da'o iyo hadday qabow tahay iyo hadday kulayl tahay, midna ma dareemayo. Gurigooda hortiisu iska fadhinaya, mana hadlayo, cuntona ma cunayo, qofna waxba uma dirsanayo. Haddii lagu yidhahdo "Soo kac, baan kuu qabeynaya, kaale meesha kasoo kac, waa qorax, roob baa kugu da'ay, soo kac," ma yeelayo, bartaasuu iskaga qallafsanaanaya. Siduu sidaa u yahay buu hal maalin istaagaya: "Saxar aaway? Ballan baad ii sheegteen." Siduu u joogo unbu Saxar soo xasuusanaya. "Ballankaad iga qaadeen been buu ahaa, ballankaad iga qaadeen been buu ahaa." Wuu qaylqaylinaya, banaanku cabaar ka qaylqaylinaya, gurigoodu iska galaya. Marka maalmaa laga yaabaa haddana inuu gurigooda ku jiro, maalmaa laga yaabaa inuu guriga ka dhex qayliyo. Aabihii hooyadii way ku rafaadeen, wiilashiibaa marmar u iman jiray oo la hayn jiray magaalada deganaa. Wiilkii qur'aan la saar, dhakhtar nafsiya loo geey, si kasta waa la yiri, nag maskaxdiisii way soo noqon weyde. Aabihii hooyadii way dhinteen, aabihii baa dhintay. Muddo kadib hooyadii baa hayn jirtay oo loo rafaadsanaan jirtay, hooyadiina way dhimatay, keligii buu noqday. Walaaladiina mayna hal qof dee usoo guurino, tuulada uma soo degin, mana ayna kaxaysano, magaalada mayna geyno, tuuladii iyo guriga cidlada habay faraha kaga qaadeen. Dadka dariskaa caawin jiray marka marmar wax u geyn jiray. Marmar markay dadka dariska cunto u geeyaan, wuu ka qaadanay cuntadaa, wuu cuni, biyaa la siina, wuu cabi. Marmarna wuu diidi, oo markuuna hadlaynine maskaxdiisu ay baqan tahay oo kale oo caaga camal uu noqonayo, cuntaa loo geynay, cunto kalaa maanta loo geyn, cunto kale berri u geynayaan, saa damba saa ku way iska ooli meesha. Qofna lama hadlayo, cuntona ma qaadanayo, qofna ma dilayo, ma qaylinayo, shib. Maalin buu soo baraarugu marka banaanka intuu usoo baxo buu saas u fiirfiirin dadka wadada maraya. Gabadh meel maraysa markuu arkuu ku ordi, markuu ku dhegi, wuxuu leeyahay: "Waa Saxar, waa Saxar." Saas gabadha markuu ugu dhow wejigeeda u fiiriyo, wuxuu leeyahay: "Naga tag." Intuu saas u tuuro, "Saxar ma tiide." Dadkii dariska haddana dadkii tuulada waxay yidhahdeen: "Ninkan waxaan ka baqaynaa maalin kasta siduu gabadh ugu dhagay u leeyahay waxaa tahay Saxar, inuu gabdhaha ama ku xadgudbo ama dilo ama dhib uu u geysto, ilaa waa qof xanuunsane." Xadhka intay soo qaadeen iyo silsilado bay lugaha kaga xidhxidheen, waxay ku dhex xidhxidheen gurigooda. Waxay dheheen: "Gurigiisa ku dhex xidhxidhnaado xadhkaha." Laakiin waxoogaa way u dheereeyeen. Waxay dheheen: "Haddii dee aan hal meel ku xirno, ileen waa qof keligii ahee, hadduu u baahdo inuu guriga dhex socsocdo, hadduu u baahdo musqul inuu galo, si uu u dhex socsocon kara xaafadda." Xadhkay ku xidhxidheen iyo silsilado, gurigii bay ku dhex xidhxidheen, albaabkiina way ku xidheen. Dadka dariska marka waxay ku heshiiyeen maalin walba hal reer inay u tagaan, oy cunto u geeyaan, oy soo fiiriyaan inuu nool yahay, inuu xadhkihii iska furay, inuu xadhkihii isku marmaray. Yacni subax kasta hal reer baa u taga, cuntay u geynayaan, way soo fiirinayaan marka xadhkihii inuu isku marmaray iyo inuu iska furfuray iyo inuu dhintay iyo wixii xaaladiisu say tahay. Cuntana way u geynayaan marmar. Marka cuntadaas wuu cuni, marna hadduu doono ma cunayo. Waxoogaa markay joogaan gurigooda dadka darisku markay joogaan, marka bil, 2 bil camal, waxoogaa dad baa is raaci. Maalin baa loo tegi, waxaa leeyahay ninkii xanuunsanaya dariska ha kaale guriga kasoo hagaajinay. Gurigay waxoogaa kasoo hagaajinayaan. Marka markii dhowr bilood la joogo hal mar, ninkiisu sidii ugu xirxirnaa u xirxirnaa, markii dambe dee tabartii baa ka dhamaatay. Ma qayliyo, saxarey iyo waxba ma yidhaahdo, hadal kale muu dhihi jirin. Marka isagu.
Ballankaad ii qaadeen been buu ahaa. Maxaad ballanta beentaa iigu qaadeen? Saxar aabaheed been buu ii sheegay. Saxarey, Saxar, Saxar, bas intaasuu ku hadlaa, wax kale kuma hadlo. Markii dambe wuu aamusay, shib ayuu yiri. 2010-kii baa lasoo gaadhay. 7 sano buu xidhxidhnaa. Marka 7 sano darisku markay lugaha ka xidhayeen waxayd 2003-dii, 2010-kii baa lasoo gaadhay. Dariski marka waxay ku heshiiyeen, maadaama ninkii uuna qaylinin oo guriga dhexdiisa xataa uuna ka qaylqaylin oo guriga xataa uuna dhex ordin, reerkii shalay u tegay iyo kuwii daraad u tegay iyo kuwa maanta u tegay laga yaabo hal meel isagoo fadhiya inay u tagaan. Waxaa la yidhi aan ha iska socsocdo banaanka intuuna si uuna u curyaamin oo yani xadhkahana dhibaato ayna ugu gaadhsiisin, aan ka furfurna xadhkaha. Xadhkihii baa laga furfuray. Xadhkihii marka laga furfuray buu banaanka usoo baxay. Maalinkii oo dhan buu tuulada dhex marmariyay. 7 sanuuna banaanka usoo bixin. Ma qof kasta markaasuu arkay dadka tuulada ku cusub, kuwii hore, waa ninkii majnuunkii tuulada la dhihi jiray. Marka majnuunul qarya ama majnuun Saxar saasay dhihi jireen. Ninkii waa laaya tuulada. Tuuladii buu dhex marmaray maalinkii, waaba la waayay. Maalintii dambe meel uu aaday. Dadka xoolaha raacee tuulada degan ee meelaha dee buuraha iyo duurasha kusoo raacanaya xoolaha yaa waxay dhihi jireen, maanta buurtaasaan kusoo aragnay Maajid. Maalin kale haddana qof baa sheegay, wuxuu leey meel halkaasoo waadi aan kusoo arkay Maajid. Yaa wax siiya? Muxuu cunaa? Lama yaqaano. Markuu joogo malaha bil meelaha tuulada duurkeeda iyo buuraha markuu soo wareego yuu maalin tuulada yimaadaa. Tuulada markuu yimaado marka gurigiisii wuu garanayaa, kama lumayo gurigiisa, gurigiisuu imanaya, gurigiisuu cabaar joogaya, cuntaa loo geyn, biyaa loo geyni, wuu bixi. Marka haddana muddo wuxuu kusoo maqnaanay meelaha duurka. Duurka markuu ku maqan yahay cid wax siisa lama yaqaano, ileen bil iyo 15 beri iyo 3 wiig qofaan waxba cunin gaajiyo oon buu u dhiman lahaaye, ma dhinto muuji, cid wax siisa waa la garan waayey. Haddana wuxuu kusoo noqdaa tuulada siduu sidii u ahaa muddo 3 sano uu sidii ahaa. Marka uu marna aadayo duurasha, marna uu kusoo noqonayo tuulada. Marka ma hadlo, ma qayliyo, cid lama hadlo, cid ma dilo, gabadh kuma dhawo, waa Saxar ma yidhaahdo. Duurkuu soo wareegaa, gurigiisu yimaadaa, dhowr beri buu ku nastaa, haddana wuu baxaa, duurkiisu soo wareegaa. Wiilashii walaaladii ahaa ee saddexda nin ahaa ee Sancad deganaa, aabahoodii hoodood markay dhinteen, walaalkoodna ay arkeen dee inuu waasho, khalaas inuu soo noqday, maskaxdiisu dib usoo noqotaa ay mustaxiil tahay, wayba iska iloobeenba gebigoodii, gebigiisaba noloshooda way ka saareen. Gabadhii Saxar ahayd iyo aabaheed iyo ninka guursaday Saxar iyo ninkaa reerkooda, xataa waa Saxar in adeerkeedu ninka guursaday, dad asal ahaan tuuladan kasoo jeeda weeyaan oo asalkoodii hore tuuladan ay deganaan jireen. Marmar dhif ah marka dadka qabiilkooda ama qaraabadooda markuu xaafadahooda wax ka jiro, aroos, tacsi, marmar bay marka Saxar iyo reerkooda tuulada imaan jireen, marmar dhif ah. Gabadhaheed marka Saxar iyo reerkooda iyo dadka tuuladoo dhan, dadka dhan way ogyihiin ninkani sababta uu u waashay gabadhan Saxara darteed inay tahay. Laakiin dee Saxar xilligaas 2013-kii la marayo, 20 sano ka hor bayd markuu ninkani waashay. Intuu joogay magaalada caasimadda, intii hooyadii aabihii ay hayeen, 7-dii sanuu xidhxidhnaa, 3 sanuu duurka wareegeysanayay, isku wada dar 20 sanaa kasoo wareegtay. Saxar markii la guursaday caruur waaweyn oo dee dugsariya jaamacada dhigtay dhashay. Markaas Saxar iyadii ninkeedu marmar dhifay tuulada iman jireen. Maalin maalmaha ka mid ah oo xilligan ninkan uu waalan yahay laga soo wareegay 20 sano, isagoo gurigiisa gurigoodii hortiisa marmarayo, intuu tuulada yimid gurigooda hor marmarayan baa wuxuu arkay gabadhii ahayd Saxar oo gaadhi intay kasoo degtay rabtay inay gasho gurigoodii. Saas markuu u arkay gaadhigii intuu soo istaagay guriga hortiisa uu qof kasoo degay, saantu dee qofka dhulka usoo istaagay buu gartay inay Saxar tahay. 20 sano ugu dambeysay, 20 sano ka hor baa ugu dambeysay. 20-kaas sano wuu xanuunsanayay, wuu waalnaa, mana iloobin. Iyadoo markaa maba garanaysa, hadday arki lahayd ma garanaysa sababta dee qof xanuunsanaya oo timaha iska jaraynin oo garabkii shaarubaha iska jaraynin oo qabaysanaynin oo kalarkiisa jidhkiisa bedelmay oo rafaaday oo silcay weeyaan. Qofkii xataa 5 sano ka hor qof miir qaba haddaad taqaano way xanuunsado, 5 sano kadib dee inaad aqoonsataa way kugu adkaanaysaa, sababta si kale ruux u ekaanaya. Saantuu gabadhii Saxar ahayd oo taagan guriga hortiisa u arkay buu soo orday. Marka Saxar, Saxar miyuu soo duulay dee wiif gabadhii iyadoo albaabkiiyo guriga inta udhaxaysa maraysa gurigii weli gelin, gaadhigiiyo guriga inta udhaxaysuu saan intuu u qabsaday buu ku dhegay. Maadaama xawl iyo xawaare uu ku ordayey, gabadhuna ayna arkaynin, iyadoona arkayn yacni uu saan ugu dhegay, way isla dhaceen. Marka gabadhii dhulkay ku dhacday, isagiina korkuu kaga degay, saanuu ugu dhegay. Marka waaba laga fujin waayeyba. Dadkii tuuladoo dhan, ninkeedii, caruurteedii, gurigooda dadkii ku jiray lasoo wada baxa, wax kasta inta la sameey waa laga fujin, waa laga furfuri waayey. Gabadhii wiilkii waaba ka dhab saasuga ugu dhegayba.
Sii daa, Saxar maaha wax kasta way kula hadlay, inay kula hadashay rabtaa, iyadu way cabsatay, way qaylinaysaa, iga fujiya, Ilaahay baan idinku dhaari, waan dhiman rabaa. Wuxuu leeyahay kuma dilayo, ha cabsanin, kuma dilayo, kuma dilayo. Wax kasta inta la sameeyey oo u lagu garaacay oo si kasta la yidhi oo laga jiiday, wax walba la sameeyey, laga fujin waayaba, saan buu ugu dhigay sida kooladii. Waxaa lasoo qaaday marka ulo intay lasoo qaadeen bay dadkii ku garaaceen, hala dakhro, dhiig ha ka yimaado, gacanba xataa laga jabiyey. Markii yacni laga furfuri kari waa sidii loo dilayo, gacan xataa ka jabay, dee uu bilaa tabar noqdo, hal gacan inuu ku haysta ay noqotay baa laga fujiyey. Gabadhii gaarigii dib ugu noqoto, ninkeedii bay tiri dee ila Sancaa, ila orod, tuuladanoo dambe mabarba dib ugumaba soo noqonayo, gurina ma gelayo. Iyadii carruurtii, ninkii, wixii dhulka tagtagnaa dhan gaarigii bay ku laabteen, meeshii way ka carareen. Ninkii Maajid ahaa wuu jajabay, wuu rafaaday, gacan baa laga jabiyey, madaxa waa laga dakray, intaasoo nabar baa lagu dhuftay. Gurigiisi baa dib loogu celiyey isagoo tabartii intay ka dhamaatay, dee soo xirabo oo aan hadlaynin oo qayladii hadalkii oo dhan ka dhamaaday. Saxarey, saxarey siduu u lahaa, miskiin, wallaahi bilaahi waan ka murugooda. Gurigiisi baa dib loogu celiyey. Dadkii tuulada waxay dhahdeen markaa ninkan xaaladiisu waa halis, waxaa laga yaabaa maalin kale qof kale intuu arko Saxar u maleeyo inuu sidan oo kale ugu dhigo ama kawba ka siiyo, dee intuu dhuunta ku dhago cunaha qabto. Qofku markuu xanuunsan yahayna wax ka awood badan dee jimin iyo ruuxami balaayo kalaa la socota. Gurigii baa dib loogu celiyey, xadhigiisii baa lagu xidhxidhay. Sheekadiisu markaa Saxar uu arkay iyadoo ugu dambeysay 20 sano, 20-ka sanona uu xanuunsanaa, saantay dhulka u istaagtay, gaadhiga kasoo degtayna saanta uu arkay, uu aqoonsaday, uu gartay bay sheekadu waxay noqotay marka sheeko cajiiba. Markaas weeyaan marka jaraa'idku ay qoreen, ee dad fara badan soo raadiyeen, ee wariyayaal badan gurigiis tageen, ay soo arkeen, ay soo fiiriyeen, yacni dad fara badan oo caadi ah xataa waxay isleeyihiin qofkan sheekada laga qoray markay warkiisa akhristeen jaraa'idka ku qoran, tuulada uu joogo inaan tagnaan rabnaa oon soo aragno ninka jacaylka u waashay. Dadkii tuulada marka gurigiisi bay ninkii ku celiyeen Maajidaha, xadhkihii iyo silsiladihii ku xidhxidhnaa bay lugaha kaga xidhxidheen. Sidoodii hore waxay ku heshiiyeen reer kasta hal maalin inay u tagaan oo ay cunto u geeyaan, waxoogaa markay joogaan wiig ama bilna guriga ay kasoo hagaajiyaan. Qayladii baa marka kusoo noqotay. Muddadan dhowrka sano ah marna uu duurka tegayey, marna uu tuulada kusoo noqonay, ma qaylin jirin, qofna lama hadli jirin. Saxar iyo ballan baa laygaga baxay, waxba ma sheegi jirin. Markan uu Saxar arkay laakiin waxaa kusoo noqotay, dib ugu soo noqotay dee xusuustiisii oo dhan. Isagoo guday waxaa la maqli jiray mar walba guriga ka dhex qaylinaya oo odhanaya Saxar ballan bay igaga baxeen, beenta maxaad iigu sheegteen, been baad ii sheegteen. Yani walaaladii wuxuu leeyahay been baad ii sheegteen, Saxar aabaheed ballan idinkamuu qaadin, been baad ii sheegteen. Marna wuxuu leeyahay Saxar aabaheed waa aabbo xun, ballankiibuu igaga baxay. Wallahi Saxar aabaheed aabbo xun buu ahaa, laakiin ballan hadduu qaaday ballanka inuu oofiyaa la rabay. Haddii kale marka horaa la rabay inuuna ballanba qaadin, uu yidhahdo gabadheeda idinma siinayo. Xataa markaa wiilku inuuna waasheen baa laga yaabaa. Haddii lagu yidhahdo gabadhi waa laguu diiday, dee aabaheed baa kuu diiday, wax kale unbuu samayn lahaa, ama gabadhuu la baxsan lahaa, ama wuu ka samri lahaa, ama aabaheed buu baryi lahaa, siduu u baryayuu siin lahaa, wax unbuu samayn lahaa. Laakiin waxaa loo qaaday ballan. Wiilkii waxaa lagu yidhi waxbaro. Isagoo waxbarashadiisii dhexda u maraysoo faraxsan oo niyadda u dhisan tahay bal gabadhii nin kalea la siiyey. Qac, maskaxdii waaba soo noqon waayaba qalbigii. Ballan baad ii qaadeen iyo Saxar iyo qayladii baa wiilkii dib ugu soo noqotay. Marka halkaasi sheekadiisi kusoo dhamaatay, isagoo nool, weli aan dhimanin, maskaxdiisii usoo noqonin, 20 sano waalan, gurigii dib intay dariskii ugu celiyeen ay dib ugu xidhxidheen. Miskiino madax sabuul baan maqli jiray. Wallaahi bilaahi wiilkaas waan ka nahay waxaa ku dhacay. Miskiinka yarkaa jacaylkiisa jacayl wuxuu noqday cajiiba. Hadda ka hor sheeko noocan oo kale saan inay ahayd baa umalanaya, ma hubo inaan soo geliyo, laakiin nin waxaa jiray isna saas oo kale oo la dhihi jiray Xuseen, Xuseen maa la dhihi jiray mise Cabdalle. Nin sidaas oo kale waxaa jira isna isla dalkaas Yemen bay ka dhacday, nin waashay. Hadda inuu dhintay ma garanayo. Dad baa mar intay u tageen bay waxay kasoo duubeen fideoyaal, zaaid bay marka ugu soo baahiyeen social media, Facebook iyo TikTok. Carabtu haystay beri dhaweyd oo 2023-dii inay ahayd baan u malaynaya. Ninkanina isla ninkan sheekadiisoo kale u ahaa, dhowr iyo 20 sano buu waalnaa, wuxuu u waashay jacayl dartii. Cabdalla inuu ahaa baan u malaynayaa, sheekadiisi ma garanayo walaa ma huba inaan soo gudbiyo, laakiin marba yacni zaaid trended ay sheekadiisu u noqotay, jacayl buu isaguna u waashay. Yamanta marka mararka qaar sheekooyinkooda jacaylka waa sheekooyin aada cajiib ah, inkastoo dee qaarkood murug ay yihiin. Ninkan Maajid hadda sheekadiisoo kale waa sheeko murug badan weeyaan, wallahi aad u murug badan. Halkaa marka manaysa sheekadu muuqaal like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaam.